Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Si gaarna waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Idinkana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxay iga guddoontaan salaanta Islaamka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad iga guddoontaan salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo ummadda muslimiintaaba. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Halkan waxaan doonayaa maanta inaan fariin u mariyo beelweynta Garxajis ee anigu aan ka soo jeedo. Garxajisow, waxaan doonayaa fariintan inaad isgaadhsiisaan, insha Allah bismillaahi kariim, meel aad joogtaanba. Waxaynu, Garxajisow, gallay heshiis siyaasadeed. Waxaynu kaloo gallay heshiis dhaqan oo ay dhaqankeenna iyo salaadiinteenna iyo boqorradeenna iyo guddiyadeennu la galeen dhaqanka iyo salaadiinta iyo boqorrada beelweynta Habar Jeclo. Waxaynu gallay heshiis siyaasiya oo musharaxeennu uu la galay iyo xusbigeenna Waddani ay la galeen ururka Kaah. Waxaan arkayaa tashuush lagu soo daayey wiiggii u dambeeyey, lagu soo dhex daayey taageerayaasha xusbiga Waddani ee Garxajis ee isbeddel doonka ah, halka codkooda ay marinayaanna tashuush lagu furay. Waxaan leeyahay, Garxajisow, ka digtoonaada in la buriyo oo wax kasta oo burinaya heshiiskii dhaqan ee salaadiinteennu la gashay beelweynta Habar Jeclo iyo heshiiskii siyaasiga ahaa ee musharax Cabdiraxmaan Cira uu la galay ururka Kaha. Wax kasta oo burinaya ka digtoonaada. Tashuushkaasi waa tashuush odhanaya ururka xusbiga Waddani waxaa looga baqayaa inuu ururnimo ku hadho haddii Kaah loo codeeyo. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Arrinkaasi wuxuu burinayaa heshiiskii dhaqan ee aynu la gallay beelweynta Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa aynu weydiisanay cod, waana sunnaha siyaasadda ee beeluhu codka isku weydiistaan. Waxaa hore u ogeydeen in laba beelood oo aynu walaalanahay oo Habar Awal iyo Habar Jecel cod is weydiisteen, Burco isku weydiisteen, in lagu dhisay oo lagu soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in beddelkeedii loogu abaalguday in lagu soo saaro ninkaa maanta jooga ee Muuse Bixi. Waa sunne siyaasadeed oo beeluhu cod isku weydiistaan. Beelweynta Garxajis dhaqankeeda iyo guddiyadeedu waxay cod si rasmiya u weydiisteen oo u hor fadhiisteen beesha Habar Jeclo. Beelnimay u weydiisteen. Habar Jeclaan si gobonnimo leh way ka jawaab bixisay oo codkii way ina siiso. Waxay tidhi, haddaanu nahay Habar Jeclo, waxaa oo codaynayaa oo aanu u codaynaynaa Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan waanu u codaynaynaa. Taa beddelkeeda Habar Jeclo waxay qaadatay inay la soo baxdo ururka Kaah oo xusbi ula soo gudubto. Ururka Kaah uu koodi yahay, may odhan Kulmiye, Kaah baanu la soo baxnay bay tiri. Xusbiga Waddani guddoomiyihiisa iyo musharaxiisu gaadhi bay wada saaran yihiin oo waa xusbiga Waddani. Cidda ay dhisaysa ee u codaynaysa ee ururnimo kala soo gudbaysana waa Garxajis. Laakiin Habar Jeclo waxay heshiis nagula gashay waa ururka Kaah. Kay wadata ee ay doonayso inay xusbi ka dhigataana waa Kaah. Ka ay dhisaysa ee codka ay siinaysaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay nala qaadatay. Taa beddelkeeda waxaa lasoo furay tashuush odhanaya ururka Waddani, xusbiga Waddani ayaa ururnimo looga baqaya inuu ku hadho. Arrintaas waxaan leeyahay waa tashuush la doonayo, waa tashuush la doonayo. Waxaana wadaa waa halkaa aan u gudbay, waxa wadaana waa siyaasiyiin Garxajisa oo gudaha xusbiga ku jira. Waxaasi waa tashuush, cid kastoo wada waa tashuush. Tashuushkaasi waxa uu burinayaa oo carqalad ku noqonayaa heshiisyadii aynu la gallay Habar Jeclo iyo heshiisyadii siyaasiga ah aynu ka la gallay. Magaceennu waa isbedel doon. Waxaynu ku ololeynaynaa waa isbedel doon. Waxaynu u codaynaynaa waa musharaxa madaxweynenimo. Waxa kalaynu u codaynaynaa waa Kaah iyo Waddani. Garxajiso, midhkaa ha ilaawina. Ololaha aa ololeynaysaan wuxuu noqonayaa isbedel doon. Codka aad bixinaysaanna wuxuu noqonayaa isbedel doon. Hadduu urur yahayna isbedel doon buu noqonayaa.
Hadduu xisbi yahay, hadduu musharax yahayna Cabdiraxmaan Cirro noqonaya. Intaasaynu isla qaadanay. Cid kasta oo burinaysa oo tashuush ku furaysa waxay carqalad ku tahay heshiisyadii aynu siyaasiga ah ee aynu beelnimo iyo reernimo iyo salaadinnimo aynu kula gallay beelweynta Habar Jecle ummadda la gallay bay ku noqonaysaa tashuush oo ay burinaysaa. Waxay kaloo burinaysaa heshiiskii siyaasiga ahaa ee dagaalka dheer aynu soo wada gallay ururka kaa. Arrimaha noocaasa ha loo dhug lahaado. Waxaad ogaataan ninkaa maanta Burco ka hadlaayay eyna Bixi ee diyaaradda usoo qaatay, 94-kii wuxuu dhurayay, 17-kii wuxuu dhurayay ayuu maanta la dhuraya. Garxajis waa cadow, Garxajis waa cadow, Garxajis waa cadow, waxaan ahayn ku ololayn maayo. Waa ninkaa salaadiintii Garxajis iyo kuwii Habar Jeclaba ugu hanjabaya inuu xirxidi doono ee isagoon meelba haysan oo cod doonaya hanjabaya eele salaadiintaasaan xidhxidhi doonaa, kuwii keenay iyo kuwii magbixiyey iyo kuwii xudileyba waan xidhxidhi doonaa. Waa ninka taa kusii hanjabaya, waa ninkaa ree hebel waa cadow waxaan ahayn aan ololihiisu ahayn. Shacabka reer Somaliland waxay ka midaysan yihiin inay Muuse isdhaafiyaan, gaar ahaan reer Sheekh Isaxaaq oo buddig u ah Somaliland. Way og yihiin oo way ka diyaar garoobaan inaanay Muuse Biixi ka raacin Somaliland, inaanay Muuse Biixin kaga dhex dul baabi'in oo ay ka hadhi ay kala hadhaan. Ballan baa uga yaalla dhaqankeeda iyo salaadiinteedaba reer Sheekh Isxaaq ballan baa uga yaalla. Waxaa ogaataan ina Biixi halkaa beenta uu ka shubayo ilaa weligii taariikhda waxaa dadka la geliyey oo la lahaa Garxajis maaha ummad wax lala yeelan karo, dad wax lala geli karo. Maanta waxaan idin leeyahay cid kasta oo heshiisyadaa dhaqankeenna iyo guddiyadeenna iyo salaadiinteennu ay galeen, cid kasta oo carqaladaynaysa oo innaga oo Garxajis gudihiisa ahi, waxa ay waxyeelaynaysaa karaamada iyo sharafta Ilaahayna siiyey iyo dadka saynu wax ula yeelanayno iyo heshiisyadaynu gelayno. Ha laga digtoonaado. Waa siyaasad hadalkaa iyo nuxnuxdaa iyo shakigaa soo baxay ee la abuurayo la wadwadaa ee ummadda lagu kala baqogelinayaa ee Waddanibaa haraya lagu baqogelinayaa waa been weeye. Bal intiina dhalinyarada ah ee 13 sano ka hor raggii aan joogin ahayn baan u warramayaa, iyo intiina ogeyna xasuusin maan idin ka dhigayaa. Waddani maalintii uu soo baxayay ee ururnimada ka soo gudbayay saddex dhowr iyo toban sano ka hor oo xisbiga noqonayay, lix urur ayuu Garxajis lahaa iyo xisbiga UCID, waa toddoba. Toddoba sanduuq ayaa codka Garxajis u qaybsamaya, waxaana soo baxay Waddan iyo UCID. Ma maanta oo 99% Garxajis ku midaysan yahay Waddani ayaa Waddani loo baqaya? Waa brobagande, waa been, waa nin meel kale u socda, waa nin doonaya heshiisyada siyaasiya dhaqankeennu aynu galeen iyo kuwa musharaxeennu galayba inay buriyaan. Waa mid aan ku taxnayn siyaasadda Ciro, waa mid aan ku taxnayn siyaasadda dhaqanka Garxajis, midna aan ku taxnayn. Waxa aynu isku ognahay oo ballankeennu yahay, ololaheennu waa isbedel doon. Calaamadda aynu sidano iyo sumadda aynu meel walba kaga ololeynana waa isbedel doon, codkeennuna waa isbedel doon. Musharaxu waa mid qura, waa Cabdiraxmaan. Ururaduna waa laba, waa Waddani iyo Kaah. Saasaynu isku ognahay. Labadaa urur oo aynu dabadda soo dhigno oo xisbiya noqda iyo musharaxo aynu madaxweyne ka dhignaynu ku ballanno. Wax kasta oo intaa ka hor imanaya oo shaki ka dhex abuuraya isbeddel doonku waa cid dan gaara iyo siyaasad gaara leh, waana cid dhaawac ku samaynaysa ballamada iyo heshiisyada ummadda aynu la gelayno, mid siyaasiya iyo mid dhaqanaba. Garxajisow, clipkan faafiya, cid kasta oo Garxajisa gaadhsiiya. Qolada gudahee codaynaysaan la dardaarmaya. Codkeennu musharax Cabdiraxmaan Cira wey, codkeenna labaadna waa isbedel doon, waa Waddani iyo Kaa. Labadaasaynu dibadda soo dhigayna. Ballankeennu waa intaa, waa wixii ummadda aynu la gallay oo aynu gacantaa iyo gacantaa labadaba isugu geyno ku ilaalino. Waa dalka iyo heshiisyada siyaasiga aynu gallay oo aynu ilaashano wey. Muhiimaddu waa intaa. Warni waa kii abaal gala, ina waa kii guda. Habar Jeclo maanta cududeedii iyo awooddeedii iyo caqligeedii iyo siyaasaddeedii iyo dadnimadeediiba way inala garab istaagtay.
Innagana maxaa inoo ballana?